Xaflad ay soo qabaqaabiyeen madasha u abaalgud, islamarkaasina shahaado sharaf lagu guddoonsiinayay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka tirsan Golaha Shacabka, islamarkaasina ay u aqoonsatay madasha guulaystaha koowaad ee madasha u abaalgud, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Mahad Cabdi Diiriye oo ka mid ah howlwadeennada madasha iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha.
Sharaf noo ah inaan halkan ku casuunay uguna talagalnay inaan ku abaalmarino mid ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka. Sidaad ka dhadhansan kartaan magaca madasha, waxay madashu u taagan tahay ka shaqaynta dhiirigelinta guulaystaha waxtarka u leh naftiisa, deegaankiisa, dalkiisa iyo dowladdiisa.
Horta markaan ka fiiriyo dhanka humanity-ga, aniga waxaan aaminsanahay, yacni qof walba horta wuxuu qabto iyo meesha uu joogo, Soomaalinimo iyo dadnimonimo iyo intaba, qofka bini aadamka marka uu muujinayo dadnimada ku jirto iyo shakhsiyadiisa, waxay tahay horta markuu qofku uu xil qabto uuna awood u leeyahay inuu dadkiisa wax u qabto. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa xildhibaankeena.
Brofesor Yaxye Caamir ayaa sheegay in uu mudan yahay in xildhibaanka lagu mahadceliyo waxa uu soo qabtay.
Asagoo wasiiraa ugu tegay xafiiskiisa iyo gurigiisaba, anoo weliba dad ajnabiga la socda, waxaan war waxaan dalka wax muu anfac muu taraayan mase uma taraayan? Waa fiiri dadka waxu taraayan. Qaar waxaa jira dee waxu taraaya ku dhahaya, maxaan ku leeyahay, weligiisna ma weydiin shaqadan waddanka u baahda qabtayna yiri inuu deegaanka ku naqday oo wax ka qabtayna aada ugu mahad celinaa. An laftii Galguduudan ka imid, xildhibaanadii mid waxaa ku jiro wax ka qabasho iyo hebelo iska dhaaf, weligiis oola tegin kitaaba mari karaa, ma tegin degmada, iska dhaaf marida xataa soo meel kale u socdo ma marin noloshiisa, waana joogaa. Ninkii ku naqday marka ee meeshii wax ka qabtay ee dadka oo masalaya nolosha la wadaagay, maxaa u malaynaya? Taasoo cadow badanay ku abuureen. Intaa ognahay oon ku hadda aad sheegteen waxaa ka badanaa laga yaabaa inta aadan aqaanina.
Agaasimaha madasha u abaalgud Siciid Dhaansuge ayaa sheegay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay madasha hoosta ka xariiqday, islamarkaasina ay u aqoonsatay guulaystaha koowaad Cabdiraxmaan Odowaa.
Madasha u abaalgud waxay hoosta ka xariiqday inuu xildhibaanku yahay shaqsigii koowaad ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay noqday guulaystihii koowaad ee madashan lagu walqalay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa mar dhow inaanu halkan ku guddoonsiino shahaado. Intaa kadib waxaan halkaa mahadguud uga dirayaa saaxiibada sida wanaagsan uga soo shaqeeyey qabanqaabada iyo harsiga aan lahayn ee u galeen inay qabsoonto xafladdan sida quruxda badan loo soo abaabulay. Waxaan sidoo kaleeto xasuusinayaa maadada cilmi baaristu inay ahayd goobaha muhiimka u ah qofka matalo siyaasadda ku matalo. Waan awooday inaan dhaho Cabdiraxmaan muxuu Soomaaliya ooga qabtay wax, sababtoo ah mas'uuliyiin qaran oo badan, mas'uuliyad qaran oo badan buu qabtay, laakiin maxaan u abbaarna deegaankiisa? Qof aan gurigiisa wax ka soo tarin guri kale wax kama tari karo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo uga mahadceliyey dhallinyaradii soo qabaqaabisay xafladdan.
Garashadan maanta aad ii garateen inaad igu abaal marisaan waxqabadkii waa idinkaga mahad celinayaa. Marka hore aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi asagoo qur-aankiisa ku sheegaya: "Wayuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu." Bani aadamku wuxuu jecel yahay waxa uusan qaban in lagu ammaano. Wixii uu qabtay maxaa u malaynaysaa marka? Waa kasii jecel yaha wey. Wuxuuse qaban uu jecel yahay in lagu ammaano. Saake haddii la yidhahdo laa waxaasaa qabatay, waa iska xisaabsan, waa rabaa, laakiin kii uu qabtana waa kasii fiican yahay unbay soo gelaysaa. Abaalmarintaas ay siiseen ood maanta ii garateen adinkoo madashan ay wakiil idinka aheedna, waxaan u qaadanayaa in ay dhiirigelin iyo hore u socod tahay. Ma u qaadanaya inay shaqadii dhammaatay, sidii uu guddoomiyuhu sheegayba, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan sidaasoo kale abaalmarinta u guddoomayaa dhammaan xildhibaanadii la sheegay ee 30-ka ahay ee gaarayey ee aan aniga noqday kii ugu soo hormaray oo ama howlihiisu isagu yaro duubnaayeen, isugu yaro aadismeen mindhaha aan noqday. Dhammaantoodaan u guddoomaya ayagana. Sababta waxay ahayd in haddayba qabteen in ka mida dadaal aad u badan bay muujiyeen.
Maxamed Cabdi Aadam, telefishinka dalka, magaalada Muqdisho.